Soo daadegay, waxaan arkay Iimaanoo isku dhex khalkhalay oo hadlaya. Maxaa dhacay? Injo iyo Cismaan baa la xidhay. Digaygu sidii aan ahaa ayaa ku soo baxay, ma fahanteen?
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe, qofkusi.
Waxaan soo daadegay, waxaan arkay Iimaanoo isku dhex khalkhalay oo hadlaya. Maxaa dhacay? Injo iyo Cismaan baa la xidhay. Digaygu sidii aan ahaa ayaa ku soo baxay, ma fahanteen? Because waan soo daadegay, amarkii Ilaahay. Enjoy baan wacay, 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 telefonkayga qaban waayey.
Weer meel aad aad u halis badan, because maxaa yeelay waxyaabaha oo maanta lagu qabtay ah kiis aad iyo aad u adag.
Aaminiyo waa kuwaana. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaama asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkan igama helin inaan duubo, balse emergency ayaa dhacday. Saa arkaysaan, waxaan joogaa police station banaankiisa. Police stationkani waxaan u imaanay sabab darteeda, sababtaasoo ah yarka Cusmaan ahaa oo cusbaa dartiisa ayaan u imaanay. Warqad baasbuurkiisa inuu dhumay ahaan ugu dhammaynaynay, report inaan u samayno. Gaari baa wadanay aniga, Enjoya iyo Ismaan baa isla soconay iyo Qadar. Marka gaarigii meelaa dhiganaa weynay. Marka Enjoya waxaan ku daray Cismaan, waxaan ku dhahay, "Niyo gudaha la gal, adaa dukumentin waa haysataa, orodoo galaan," ku dhahay, la soo dhammay arrintaani. Meel baa tagnay, police station kan ka horeeyey baa jiray aan tagnay. Warqaddii baa noola soo sameeyey. Waxay dhaheen saxiix baa ka harsan, meeshaanay noo soo tilmaameen, halkaan saxiix ka soo qaata camal ay dhaheen. Halkii markaan imaanay, saxiixii aan u diray Enjoy Cismaan. Enjoy Cismaan waa la ahay. Muddo 4 saacadooda bannaanka taaganahay. 4tii saacadood waa iigu dhammaatay. Anigu waxaa isla socono Qadar oo Cimraan saa u taqaanaan, Adna iyo Amiiro walaalkood ayaan isla soconaa. Gaarigaasaa saaran, asagana wax dukumenti ay sharci ma wato. Marka waxaan is leeyahay haddaa ka tagto ama dhibaato kale meesha ka dhacdaa. Marka sidaa darteeda aan ku khasbanaa si emergency inaan muuqaalkan u duubo. Hadda waxaan doonayaa baabuurka inaan meel gaar aan dhigto, aan halkaan galo. Kuley waxaan kala kulmi doonaa aniga ma aqaano, balse waan galayaa, maxaa yeelay real Enjoya arrintan shaqa kuma lahayn. Ismaan anigaa watay, aniga darteeda ayuu ku galay. Marka waxaan ku khasbanahay inaan halkaan galo, aan xaaladooda soo qiimeeyo, heer intii la gaarin heer safaarad iyo community meelaha. Haye.
Aniga xaaladda waa khasantahay.
Ya.
Xaaladda waa khasanta, waa la xiri allaa ninkii Enjoy ahay.
Ninkii Enjoy ahaa waa la xiray Allah, ma fahantay? Marka Cismaanna wakiilo socdana sidoo kale wuu xiran yahay. Cismaan telefonkiisa waa la qabanayaa horta, asagu wuu kula hadlaa, ma fahmino? Laakiin Enjoykiisa maba la qabanayaba. Cismaan wuxuu ugu dhahay meel Ya?
Askartaa ka qaaday. Mobilka askarta amay ka qaaday.
Askartaa ka qaaday, haa. Marka waxaan rabaa gaariga inaan meel gaar ah, petrol stationkaas ma arkaysaa? Petrolkaasaa ku geynaa, meesha gaariga ku istaajinaa, meeshaas igu sug, ani gudahaan galayaa, ma fahantay? Guys, arrintu way isbedeshay. Aniga ninkii Qadar ahaa ama Cimraan ahaa waa is soo raacnay, maxaa yeelay haddaa meesha ugu tago Cimraan waddanku ku cusub yahay, meeluu afka aadiyey ma lahan. Anigana meesha inaa kasoo bixi waayaan laga yaabaa oo sheeka cunsurinimo ay lu dhaqmaan. Marka wax walba ka filo boliis, ma fahmino? Marka sidaa darteeda waxaan doorbidnay inaan soo kaxeyno Iimaan iyo Aamina. Marka Iimaan xoogaa gacantiisa way fadhisaa, gaarin wadowguna si fiican uu u yaqaanaa. Markaasay gaarigu waa ku wareejin karaa. Kadib aniga markaas waa galayaa. Xitaa haddaa waayo qof gudaha ila galo, aniga waa galayaa, maxaa yeelay sharci fiican anigaa wato, anaa gudaha galayo. Kadib xaaladdaasaan soo qiimeyn doonaa, waana idin soo sheegayaa haddii aan nabad ku soo baxa waay, insha Allah. Ya, waa rajeynayaa marka.
Soo baxay insha Allah.
Ya, marka intaasaan doonaya inaan haddeertaan update aan idinkaga dhigo ama aan idinla socodsiiyo. Please noo soo duceeya. Aaminiyo waa kuwaana. Gaarigeena waa kaasaa. Yar maleeshiyaana halkaas taagan, saa arkaysaan. Yarkaas maleeshiyaanka gaariga taagan isagana noo caawiyo, noogu imaadee, asxaabtii inuu ka mid yahay halkan. Marka guys, wili bannaanka taagannahay. Hadeertan waxaa gudaha u galay shakhsi ka shaqeeya safaaradda Soomaalida ee dalkan Malaysia, oo welibana saaxiibana aan nahay. Marka isagaan soo kaxeeyey si uu u caawiyo Enjoya iyo yarka kale gudaha ku jira, maxaa yeelay waxaa la dhahay waxaa loo baahan yahay qof mas-uul ah. Marka that's why aan u doortay shakhsigaas inaan soo wado oo welibana halkan aan keeno saaxiibkay Cumar. Muuqaalkan haddaad daawato, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa intaa garab nagu siisay inaan soo dayno walaalkii Enjoya iyo my brother Ismaan, insha Allah. Still weli banaanka umay soo bixin, laakiin rajo weyn ayaan ka qabnaa inay banaanka usoo baxaan, maxaa yeelay sharciyadooda oo dhan waan dhammaystirnay, waan u geynay. Police stationkan isku aadinaya waa kaasaa.
Dabaqan weyninka badan oo weliba dhankaas iyo dhankaan ah ayuu ka kooban yahay badana, waxaana ku dhex yaalo jeelal waaweyn ah oo dadka lagu xiro badanaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya wax walba inay khayr ku dhammaadaan.
Ugu dambeyn horta aad iyo aadan ugu xumaay saaka. Waxa waaye marka aan soo kacay waxyaabo aan la yaabo ama waxyaabo kadiis aan maqlay. Sidoo kale Saamuhanad idiin sheegay walaalkeena Real Enjoy iyo sidoo kaleeto walaalkeena asigana Cusmaan meeshaan hadda aan joogno ay ku xiran yihiin. By the way, insha Allah waxaan rajayn doonaa hadda waxyaabo aad iyo aad macnaha oo raji ah aan rajayn doonaa in Ilaahay uu soo fududeyn doono. Waxa waaye arrintooda waxuu marooya ilaa iyo hadda waxa weeye meel aad iyo aad u halis badan, because maxaa yeelay waxyaabaha oo maanta lagu qabtay ah kiis aad iyo aad u adag, laakiin waxa waaye raja aan leenahay Ilaahay inuu rajadeena noo soo fududeyn doono aan rajayn. Sidoo kaleet waxa waaye Real Enjoy khataatadan ma gali leheno. Waxa uu ku galayaa waxay tahay walaalkiisa Cusmaan asigoo caawinayo ayay sidaanayd ay dhacday maanta. Amina, maxaa leedahay markaadina?
Wallaahi aniga meeshii aan ku yaabaan fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum, salaam kabacdi. Horta maanta waa maalin murugo leh, because aniga laftigaygu sidii aan ahaa ayaan ku soo baxay, ma fahanteen? Because waan soo daadegay amarka ilaa Enjoy baan wacay, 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 telefonkayga qaban waayey, waa iska soo daadegay.
Waa kaa.
Markaan iska
Waa la wareeri ya akhi.
Markaan soo daadegay waxaan arkay Iimaanoo isku dhex khalkhalay oo hadlaya. Maxaa dhacay? Enjoy iyo Cismaan baa la xidhay. Waa u qaadan waaye. Markaan soo duceeyey, insha Allah wax walba waxay ku dhammaadeenna halkan baad kala soconaysaan haddii ilaa idhaahdo. Ducadiina loo baahan yahay.
Teeda kale waxa waa halkan waxaan garaaligelinaa walaalkeena Cimraan, because maxaa yeelay maanta asigoo saas hurdada ugu soo kacay ay khataatadaanay dhacday. Saabad ognahan waxa waaye qofku markuu waddanku cusub yahay waxyaabaha oo kale markuu arko waxa waaye waa iska xanuun badan tahay, taariikhdiisa ay gelaysaa. By the way, waxa waaye fahanka oo waddankana waxyaabo badan uu fahmi doonaa insha Allah. Marka adigana maxaa leedahay walaaladaada?
Walaa horta walaalahayga aada u xumaa inaa meeshaan xabsigan ay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay Ilaah u baranay inuu Ilaahay soo deeyo insha Allah. Qabsakii khataryaal waa loo qaybsadaa.
Ha, maasha Allah.
Fahanti insha Allah walaalkii Enjoy, Enjoy hataa enjoy nimadan weligaaga waa ahaanay insha Allah. Askari oo zabniya ku qabteen ina Enjoy tahay haddii ogaalahay mar hore kusii deelahay, laakiin insha Allah annagaa garabkaaga eh, mar walba ku garab taagnahay insha Allah, waa soo bixaysaa insha Allah.
Horta wallaahi waxa waaye maasha Allah maanta waxaan ku faraxsanahay qof mar walba ina dhihi jiray wax walbo idinku dhaco anaa idin garab istaagsan. Qofkaasitin qof kale maahan, waa guddoomiyaheena marna walaa.
Markaan soo daadegay waxaan arkay Iimaanoo isku dhex khalkhalay oo hadlaya. Maxaa dhacay? Enjoy iyo Cismaan baa la xidhay. Tigaygu sidii aan ahaa ayaa ku soo baxay, ma fahanteen? Because waan soo daadegay amarka ilaa Enjoy baan wacay, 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 telefonkayga qaban waayey.
Meel aad aad u halis.